Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warka onsiinka haynona webanka weyna. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa warqada aqoonsiga danjirnimada ku qaabilay safiirka Soomaaliya ee fadhiyi doona Turkiga iyo Azerbaijan. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Iraan iyo weybageeka warqada aqoonsiga ee danjirnimo ku gudoomiyay safiirka Soomaaliya ee dalalka Turkiga iyo Azerbaijan, Ambassador Jaamac Cidiid. Safiirka iyo weyba use eray Azerbaijan weyba ku haada doona safiirka aan ku fadhiya xaruntiisna eta Ankara, Turkiya. Yaari danjiraga Soomaaliya iyo Azerbaijan weyba iyo lahayana xiriir walaalnimo weyn iyo wada jareena ururka caalamiga ee sida OIC iyo UN-ka. Safiirkii weyba soo qoraal sheekay sheegay intii reetan naga doona xiriirka ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Azerbaijan oo fursad ay lamada dalba. Saraakiil ku dareerta dowladda Talyaaniga iyo weyba ka booqasho ku tahay xarunta warbaahinta qaranka. Mas'uuliyiin ku dareertay cutubyada ciidamada Talyaaniga ee taakuleyntii iyo wada shaqeeyowka shacabka iyo weyba geeka habooqdeena xarunta Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka, kaasoo kormeer qaybta warbaahinta iyo ka kooyan. Kormeerku iyo weyba ujeedsi haa sidii lambileeri lahaa iskaashiga dhamara warbaahinta qaranka iyo dowladda Talyaaniga, wayna saraakiil iyo injineerada habooqdeen warbaahinta qaranka iyo sheegan intiyo muhiim intiyo wada shaqeyn iyo weeladan warbaahinta qaranka iyo dowladda Talyaaniga. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika iyo saasoo kale agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaarka Maxamed Warsame iyo madaxda qeybo ee ka dhawaayeen xarunta warbaahinta iyo wayba ay sharaxaad ku siiyeen howlo warbaahintii on hayta bulshada Soomaaliyeed iyo ona ha ku wareejin qeybo iyo ka koobanta warbaahinta. Kormeerka kureed wayba madiida warbaahinta kulan hordhaan kala weeldhadeena oo dhexmara doona wasiirka warfaafinta Ismaan Abuukar Dubbe iyo danjiraga Talyaaniga la qaadi doona saraakiil sida lunroogta iyo saaxiibtinimada lamada dal. Ciidamada xoogga dalka iyo wayba iyo suubiyana howlgal dhinaca miin baarista ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalo qorsheysan iyo ku suubiyana deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose, meelaso iyo laka sheegan miinooyin laka aasi. Howlgalka iyo suubiyan ciidanka sida goonigan tababaran ee xoogga dalka, ururka afaraad ee guutada 17aad kumaandooska xoogga dalka Gorgor iyo ku suubiyan tuulooyinka hooseeda deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, hanaso iyo kumidayin Balow iyo Nuuney. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska hooga dalka Gorgor ayaa sheegay intii howlgalkii ciidamadii ku guuleysadeen iyo ka saareen afar miina oo dhulka lakaduugi hana soo lakaduugi intan dhexayta degmada Awdheegle deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka afaraad ee kumaandooska hooga dalka ayaa wayba howlgalku ka sheegay intiisa ay kulanku horseeday weerarada ururka argagixisada Al-Shabaab iyo marar qaarsho oo fuleynimo ay ka qaadeen deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Guuladayaal, qodobada dhinaca banaanka oona siin ka haynana wayba ku mid ahaa: Dowladda Sacuudiga wayba iyo koobtay dadka sanadkun xajka anseedo meelasay. Wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga wayba ka dhawaaqday intii la diiwaangeliyo dadka sanadkun ee 1442 qayb ku gala doona amaala xajka. Hojeediya deeras 60,000 oo iskaga jaraan muwaadiniin iyo dad degan guda Sacuudi Carabiya oo shaleedi iyo sanadkun ka qayb gala doona, sidii shaacidi wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudi. Silanku horseeda faafooka bulshada corona waa lan hoojiyay xaaladda caafimaad ee dadka fadawntii gudan waajibaadka xajka way bayanagadaasi haan iyo homaraan hanaanka baarowka ee bulshada eed undabar dheeraday ee corona iyo way bal ka eray bayaan iyo shalay ha ku saartay wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudi. Saasoo kale dadku ka qayb qaado xajkiya way ballan shard weelay intiyo da'diyo dhexayto 18 ilaa 65 jir, hana soo dhammaantiyo lagu qaado talaalka COVID-19 iyo la rahow hanaanka caafimaad ee boqortooyada Sacuudiga iyo dajiidi. Wasaaradda xajka iyo cumrada iyo wayba adeeyahay intii dowladda Sacuudiga iyo hadiyo jeer ahmiyad weyn siyaasa caafimaadka iyo amniga xujayda, taasoo ee mudnaanta koowaad iyo qayb ku ee galowga xajka. Waynay sheegtay wasaaradda intii 10kii sano ee la dhaafay 150 milyan oo qof si nabad ay onkaseedan waajibaadka xajka waana ka gudeen. Guulidayaalkan sharafta leh baan taa gabgabeynay warka telefishinka warkan wasaare Suleymaan Jinjeeda sitaan kulantum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nasnagado fayl.